Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa socdaalkadiisa oo uu ku soo gaadhay xarunta gobolka Hawd waxa uu soo kormeeray xabsiga gobolka Hawd iyo maxkamadda gobolkaasi, waxaanu warbixino kala duwan ee ay ka siiyeen mas-uuliyiintii ku sugnaa goobahaasi. Kormeerka wasiirka ayaa waxaa ku welinayay maayarka degmada Balligubadle iyo barasaabka gobolka Hawd. Ugu horeyna waxaa warbixino ka siiyey mas-uuliyiintii ku sugnaa xabsiga iyo maxkamadda gobol degme gobolka Hawd.
Runtii maxkamaddu way shaqaysaa, meel fiicanna waana loogu dhiso, qabka dhismeedu aad buu fiican yahay, laakiin dhib kaliya ka jirta, wasiir, maxkamadda waxa weeye solar baan jirin aan ku shaqeyno, waayo leerkiina ugu magaalada weli nama soo gaarin, laakiin solar la'aan baa jirta.
Imika isku dhex duubayo. Wax kaloonu, wasiir, kaa codsanaynaa inaad adiga laftaada xabsiga nala eegtood aragto berkadda, beerta, dhismayaasha. Waxaa kaloo naga dhimana waxaan kugu soo gudbin doonaa qoraal iyadoo.
Maayarka degmada Balligubadle Cabdigure iyo gudoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa soo dhoweyn dabadeed warbixin kooban oo ay siiyeen ay ka mid ahayd.
Saacadda wasiir, halkan waa maxkamaddii gobolka degmo. Maxkamaddu way shaqaysaa, dhismo fiicanna way leedahay. Way baxayaan, markay baxayaanba waxay gaadhay u baahan yihiin. Markaa waxaan kaa codsanaa, wasiir, in hal gaadhi meel haddii aluu kula qabto inaad nooga soo samayso si ay ugu shaqeeyaan.
Inaad saaka soo booqato gobolka Hawd, aad noogu timaado, aad bay sharaf weyn u tahay in aad eegto wasaaraddaada cadaaladda, jeelka iyo maxaabiista ku xidhan iyo ciidanka jooga iyo beertooda iyo waxqabadka fiican ay muujiyeen. Xaqiiqatan waxaan isleeyahay ciidanka asluubta ee Balligubadle ama Hawd wuxuu leeyahay abaalmarin. Wixii wasiir ay ka qabanayaan, wixii ay ka cabanayaan gobolka aanu ka cabanayno, insha Allah waxaanu rajaynaynaa wixii awooddaada ah inaad wax nagala qabato.
Gunaanadkiina wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa ka warbixiyey ujeeddada uu daaranaa safarkiisu.
Alxamdulilah, 120-ka cishee dambe aan ku bilownay Balligubadle inaan haddana dib u fiirino, aan doonayno in wixii ka dhimay rinjiyeen iyo wixii dib u habeyn rehabilitation lagu sameynayo aan xabsida oo dhan ku sameyno, insha Allah bismillaahi kariim. Waa sidaa sheegtay Barasaab, gobolka Hawd ciidanka asluubta waxay qabteen waxqabad muuqdo. Iminka beertii si wanaagsan bay u faleen. Waa waxna lagu farxo, waana waa abaalmarina waanu siinaynaa, waana u haynaa waxqabadka ay qabteen. Wixii aan la qabanayno insha Allah, annagu wasaarad ahaan haddaan nahay cadaaladda waxaan kala qaban karno insha Allah, hadday tahay jeelal iyo haddii maxkamadda gudoomiya maxkamadda sare uu joogo aan kala hadli karno, waanu kala hadlayna haddii la yidhaahdo. Annagana naga fishayna wax idinla qabano.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.